Ilaa xalay waxaa baraha bulshada haystay dad ka hadlaya nin maxbuus ahaayoo qolada ciidanka halkaa ku xidhnaayo oo nin maxbuus ah ayaa dad Burco iyo ka soo hadlaya halkaas waxaa lagu dilay halkaa nin caynkaasa. Maaha dadku waa isdilayaa, maxaabiis waa la kala qabsanayaa. Waxa weeye waa waxaynu weligeedba taagnay, taagnayna doonno. Markaan annagu ninkaa xaaladiisa aanu dabagallay, yaanu eegnay, yaanu la hadalnay, ee maxaabiista la hadalnay, ee qolada halkaa la hadalnay, waxaa la yidhi ninkaas waxaa nin dhaawaca, dadaal xumo caafimaad xumo ha jirto, dee iyaga kuwii noolaabaanba caafimaad haysan, laakiin ninkaas nin bas u dhintay buu ahaa. Caafimaadkiisana runtii sida itaalkooda ay la dadaalayeen, oo hadda waxaa lai sheegayey inuu cusbitaalka dhexdiisa ku dhintay ama jeelka dhexdiisa ku dhintay. Waayo dadka caynkaa ka shaqaynayaan ka warhayna fayuus ka doonayo kuwa waxa weeye caynkaasna ha u xambaarinina, iyadaan la gudub la'ayn, xamaasad kale ha sii kaxaynina, kuwa xaggana xamaasad kale ha sii gelinina. Waa la isdilayaa, si caadiya la isu dilayaa, laakiin been la isku dili maayo. Manaawaal iyo hafar qof la hafrayna la isku dili maayo. Adeeg markaa ninkaas saas uu dhintay in dhaawac ahoo waxa weeye adigu dee tiisuna dhamaatay. Qofku isagoo aan la dilin buu wad leeyahay, ama maxaabiistaas nimka dee wad bay leedahay iyo oo wad bay leedahay dee laynaya, oo Ilaahay baa dee marka toodu dhammaato laynaya. Markaa nimankaas wax lama bixin, ma dilin, laakiin ninkaas iyagoo gacanta ku haya buu dhintay. Qudratu Ilaahay yaanu u dhinta, Alla Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaan leen. Waaya dadka inta wax duubta, dadka inta wax duubtee beenawaasi intee kadaabinta ah ha naar mudanina. Kollaba dembi nagama fogee, laakiin aad hawsi naar mudanina. Waxaanu salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala horga duwan dhammaantii ayaanu aad iyo aad u salaamaya. Waxaanu salaamaynaa taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha firfircoon ee iminka la magacaabayo. Warya ee qoladii dhuusaboobka ahayd baa meesha magaraas na dhaafiya. Ilaahay hortii 20 jirka waddankaan ka maarmin kartida iyo aqoonta leh. Dhallinyaradana waxaan leenahay war waddankiina ku dhiirada oo mas-uuliyad baa laydin saaro muujiya. Waarya sida qoladii dhiirada baarlamaanka ee maalin dhawata sheegayey ee dhig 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 marka xil laydin dhibo ummaddana ha ku dhibina, idina ha isdhibina, dembina ha shaqaysanina. Waxa weeye laakiin xilka iyo mas-uuliyadda lagu saaro siday tahay u qaad, siday tahayna u gudo, siday tahay u qaad, siday tahay u gudo. Waxa weeye waajibaad baa ku saaran. Qof weynoo mas-uula baa tahay, mas-uul qaran baa tahay, ummad baad ka mas-uul tahay, dad baad ka mas-uul tahay. Waarya qof ee kalaa tahay dee. Laakiin waxaad mooddaa qoladeenna joogta iminka xildhibaanadoo kale, baarlamaanka oo kale, raggaan maanta loo sheegay waxay is odhanayaa wax sheeg. War goormaa miidhiyihii noqday meel loogu garqaado mas-uuliyiinta oo la yidhahdo bal siduu yeelay eega, bal caynku war waxaas wixii ciyaalka lagu ogaa ee ciyaal suuqa lagu ogaa weeye. Joojiya, joojin maysaane. Waxay la tahay meel daran iyo meel daadaysi heermuskood buu la gelayaa. Waaya xaaladda colaadda ninkii u yeedhaa waa helaya, ninkii yidhaahdo waan qaadayaana tallaabadeedaa laga rabaa. Waxaan arkaya shalay qolo saraakiisha SSC shidatoo le habar jeclahay xabad dambe xagga iyaga u soo rida. Waxaad moodaa waryaane waryaane may saadeen dee waxaa hankiinii ka weyn baa idin galay. War miyaynaan isgaranayn? Taariikh maalin baa leedahay, maalintii baa idinkala cuslaatay kun, dabeedna waxaa saaday dunida oog iyo cayna baanu duminaynaa shalay. Waa waxyaabaha la kelmadaha la yaabay weeye. Oo maxaa idinkaga soo horreeya? Ii sheega, maxaa idinkaga soo horreeya? Bal ii sheega carar, maxaa idinkaga soo horreeya? Mahooyadin baa idinkaga soo horreysa? Maabihin baa idinkaga soo horreeya? Miyaa lays maxaad is tahdeen? Waxa weeye markaa xaaladdu sidaa weeye. Xabaddana waa laidinku soo riday, ciidamada SSB halkaa jooga. Ariha soo ridis baad sheegtay, gacantayd baa imaanayaana wallaahi, laakiin belaha u yeedhanina idinku belo annana belaanu haynaa, idina malagaaja dhahay soo belay dhahaysee aranana bele kale aan ognahay iyo baas kale ayaan ognahay. Wallaahi ah waxbaan ogahay inanka inaan beryahan yara aamusay maarata. Ariha wallaahi wabilaahi watallaahi bele iyo baas baan ogahay, bele iyo baas baan ogahay, laakiin beledaba idinkaa durbaankeedu garaacanayo u yeedhanaya ya beledaba Idinka durbaankeedii garaacanayo u yeedhanaya, ha u yeedhanina, yaana diina maani. Dadka reer Laascaanood magaalada dhexdeeda ku nool ee shacabka ah ee dhibane habeen walba dhimanaya, waxaan leeyahay sabra. Waa waxaad durbaanka u garaacateen oo u yeedheen weeye. Dabeedna Ilaahay baa dee abaal marinaya. Waarya qolada yaryara qalasyada ee waan soo geli lahayn halkan aanu joognay, hadalkaagi baan xumeeyey, caynkan waa soo socon. Dee ha soo soconina, mooyidin baale halkaad ku soo socotaan, ha soo soconina. Ha annaga ciidan bahatano, ciidankii halkaas, ciidanka qaranka waxa weeye saldhigga toddobaad ee sharafta iyo karaamada leh. Aad baan halkan uga salaamaya Axmed Ballaari iyo Axmed Raan iyo raggaa saraakiisha Cabdiqani iyo raggaa odayaasha kale aan magacyadooda soo koobi karay. Aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa waa raggii qadiyadda qarannimada maalmihii adkaa ayaa maalmaha adag waa kuwiina soo maray. Awal hees bu ku jirteen adeero ya ardee noo sheekaagaas.
Maalmo kuwa ka socday waa kuuna soo maray.
Haa, raggii caynka ahaa waa salaamaya. Ugu dambayntii waxaan sii salaamayaa guutada Onkod baan sii salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamaya iyaga iyo odayga hogaamiye iyo dhammaantood. Cabdi muxuu ahaa, Cabdiye Cabdiwahaab alla yaciis, waa saraakiisha yaryara firfircoon ee sida kudaha u gooda, isaga iyo Saadiq Safa Dhamac iyo ninkii yaraa 530aad la keenay arya. Inaa lillahi wa inaa. War dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Saraakiisha ciidanka qaranka o dhan waa salaamaya. Hawl qaran bay noo hayaan. Taliyaha ciidanka qarankana mira waaxid aad baan u salaamaya. Way salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Maca salaama.